Guddida abaaraha ayaa ka socda, guddida tabarucaadka abaaraha ka socda. Markaa kolkaan aragnay muddo dhoweyd abaarihii oo sii xoogaystay, dadkii oo macaluulaya, waanu isku nimid odayaasha, salaadiinta iyo caaqiliinta iyo culimadaba Boorama. Marka waxaanu jeedinay baaq baan jeedinay. Baaqiyahan jeedinay waxaanu la jeednay in dee dadkaygaa ka war hello, wixii loo helayana la gaarsiiyo. Dadkii han u baaqnay ee ganacsatada reer Somaliland ahaa ama Boorama ama Somaliland ba ahaa, waxaa naga soo gaadhay deeqo fiican baa naga soo gaadhay. Dhulkiina u ballaadhay. Daraatii ka horraysay waxaan ku qaybinayna Garbada ilaa iyo magaranaysaa ilaa Luqayaa lagu soo qaybiyey. Maantana waxaa ilaa magaranaysaa Cabdi Geedi iyo dhul ka shisheeya galbe bari ka magaranaysaa Luqaya ilaa Karuure, Geerisa, rag kala u baxay. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye inaan ogaano dhibaatada jirta, inaan ogaano dhibaatada jirta, inaan ogaano meel walba dadka degeninta baaxadda hau leeyahay ee lagu xisaabtami karo. Waxaan maantaan sidnaa waa sahan, waa sahan. Meesha si fiican wax u qaadata oo degan, beesha u qaadata ama dee deegaanka u qaadata si fiican oo degan oo miyir qaba, dee waa lagu soo hirin. Deegaankii la afgaran waayo ee ama odayaashooda xumaadaan ama dadkooda xumaado ama dhallinyarada xumaato, dhulka qaar baa la isku boobaa ee dhibaatooyinka ay ka dhacaan, dee laguma soo hiranaya, waa laga sii jeesanaya. Run baa.
Maxaan ku idhiyay muddo bilahana seexan bisoo ku jiraan. Waxa weeyaan markaa oo laynaga doonayaa Ilaahay horta masiibooyinkan dhacaya ee Ilaahay rida Ilaahay naga mariyo, dhulkana Ilaahay barwaaqiya rays ay naga siiyo. Waxaynima sidnaa wax Ilaahay baa waxayna siin karaa. Annagu waxaan inii sidnaa waxaan maxaan ku idhiyey dhadhama dhadhaman inii wadnaa. Midkiina hay gaadhi weyde ee halkan joogin inaad kiina kale u naxariisatiin oo wax ka siisin baa loo baahan yahay. Markaad inagu isku naxariisatiin bu Ilaahayna inii naxariisan. Waxa weeyaan haddaba haa, Ilaahay isku naxa buu yidhi. Markaad inagu isku naxdiin, isna Ilaahay buu inii naxariisanayaa. Dhammaantiinna waxaad alla baridiin horta inuu Ilaahay roobka inoo liso, dhulkeenna inuu caafimaad ku soo celiyo, inuu maxaa ku idhiyey dalkeenna Ilaahay barwaaqeeyo, inuu Ilaahayna jannaysiiyo iyaad horta ku ducaynaysa. Habeen iyo dharaar ducaysa, gacan bilaadan waxba inii qaban mayso. Ummaddana waxaan leenahay, war waddankaa Selel iyo Awdal la yidhaah waa waddan ballaadhan oo aad u weyn. Waddan gaadhi gaadhi wax ka tari karaya maaha. Inaa badiyo berriba laga gurmadaa loo baahan yahay. Waa dadkii madaxiisii waxaan joogni waa buri hoostooda. Fuqaadan baa laydhaha halkan imanka. Waxaan tegi doonnaa galabtana Sheekh Maxamed Awaare, Sheekh Awaaraan tegaynaa. Waxaa ku xigi doonta Dabadilaac, dhulkaasaa sidaa u mari doonnaa. Dabadilaac ayaa ku xigi doonta. Aakhirtaankana sidaa Cabdi Axmed Cigaa u sheegay, galbeed baan u baydhaynaa, sida maxaan ku leeyahay Jiri iyo Cabdulqaadir iyo Habaas iyo Xariirad iyo wixii ka soo hooseeya saan baana la dirayaa. Haddaba waxa weeyaan waxaan inagu goobaabinaynaa dadka maxaan ku idhiyey Ilaahay habaartan ku ridayow, wixii inaga farabaxay insha Allah uu inagu
Ee noo soo qabanqaabiyey hawshaasi mahad weyn baan u celinaynaa.
Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Aamiin.
Dadkaygana waxaan ku waaninaynaa inay si wanaagsan u qaataan, walaalahooda wax u soo tareen u ogaadaan, Ilaahayna ugu soo dhiibo.
Waa fiqaada goobtaan joognaa, waad arkaysaan dadkii oo diyaar ah, raashinkii oon dhignay. Waxaan u ducaynaynaa dadkii soo gaarsiiyey deeqda ee ugu soo magaraysaa ugu soo tabarrucay dadka abaaruhu ku dhaceen ee magaranaysa masaakiinta ee walaalahooda ee la baxay. Ilaahay wax baryaynaa roob, roob baan Ilaahay baryaynaa, roob deg degaan baryaynaa, kuwaan ku baahi baxnaan baryaynaa. Ilaahu roobna sii, Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo jebi. Annagu dadaalkayagu waxa weeyaan inaan wixii aan helle la noo dhiba gaadhsiino. Waxaad markhaati ka tihiin, waxaa ka markhaati kacaysa dhex joog.
Dee waa la arkayaa, af muuqdaa erey ma doono baa la yidhi. Dadku annaka raashinada iyo waxaaba nagaga daranba biyaha oo maanta aan laga helayn. Ummaddani intaa halkaa joogta habeenkii ilaa 12-ka habeennimo waxaan ku jiraa dhuraad iyo silic biyood. Abaarta waxaa noogaga masi anuu hadalkii soo gaabinaya.
Ilaahay baa mahadle. Waxaana u mahad celinaynaa intii noo keentay deeqdan iyo inta noo soo dirtayba.
Wax ka bixiya wuxuu dooniba ha ahaadee, mar labaad baan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa. Miisaal baan idin siinaynaa halkaa iminka ay odayada ay u soo dhiibteen raashinku ay anagoo anoo deegaankii ka hadlaya, iyagii haraad baa dilay. Biyo siday u yimaadeen biyo afkooda ma gelinin, baad iska daa. Markaa dhibta na haysata ee la nooga soo gurmaday, iminkana aan gurmad ka doonaynay, odayo dadkii noo soo gurmaday buuba haraadlaynaya. Cadaaduna waxa weeyaan 50 baa dhacaya.
Maanta bishii lixaad 28-keedii 2000 iyo joogno 12, halkan joognaa waa Sheekh Awaare. Waxaa noo nimid inaan idin soo gaadhsiino gargaarkan ina hor yaalla, deeqdan oo deeq koobana, iyadoonan macluumaad ka haynin kolka hore Sheekh Awaare dadka degan tirada oo wax badan naga dhinaayeen. Intan waxaanu ka soo dhignay hordhac, sahan baananu ahayn. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaad naga guddoontaan deeqdan, ma garanaysaa, in halkan taalla. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye Ilaahay baa dadka wax gaadhsiiya, Ilaahay risiqa Ilaahay baa bixiya, cidda wax lama gaadhsiin karo. Intaad sidaan waad naga guddoomaysaan. Wixii war ahaana haray baan xalay ku kala qaadanay walaalaheen ahaa deeqda soo bixiyey. Tanoo halkan waan ku koobnay oo ilaa iyo Karuure ilaa iyo Cabdi Geedi laga bixinayo shalay iyo maantaba iyo muddooyinkanba. Markaa waxaa iyo laalughayaa laga bixinayey. Markaa waxaan leeyahay intan deeqdaa laga guddooma. Haddii Ilaahay yidhaahdo warbixintana waan geynaynaa. Deegaanku inuu deegaan ballaadhan yahay, looga baahan yahay gacan culus haddii loo helo. Ilaahayna hay naga dulqaado abaaraha iyo dhibaatada hay naga dulqaado. Waxaan leenahay raggii la soo baxayna jasaaka Allah khayr hay siiyo, Ilaahay ha idin toban jabbaaro. Saasaan iigu ducaynayna. Asalaamu calaykum.
Soo gurmaday abaaraha nagu dhacay, way nagu afarjiirsatay, way nagu ilka ridatay, wayna nagu ilka bixisay. Waa naga guddoon deeqdaasoo ah tudee maanta baahida loo qabo, maanta wax badan noo qabanaysa, noona fiican, innagoo ku mahadsan dadkuna bogcaddu, annagoona tirada iyadoo sugan aanad hayn, bogcaddu way badan tahay. Dadku dad ilaa 1500 oo qoys ka fara badan baa jiidda ku nool, wayna badan tahay, wayna fara badan tahay. Abaarahana Ilaahay unbaa naga dulqaadi kara. Waana niga guddoonnay, waanad mahadsantihiin.